Asalaamu calaykum. Buuraha wuxuu Ilaahay ka dhigay mid ka mid ah tiirarka nolosha ay ku taagan tahay, waxayna ka qayb qaataan sugnaanshaha iyo xasiloonida kownkan. Sidee? Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: alam najcal alarda mihaada waaljibaala awtaada. Miyaanan ka dhigin dhulka gogol fidsan, buurahana qotimo, yacni shay adkaynaya dhulka kana dhigaya mid sugan oo aan dhaqdhaqaaqin. Buuraha inta aynu naqaano waa in xoolaheenna ku daaqsanno, sidoo kale haddii aynu u baahno inaynu guryo dhisanno, in dhagaxaanta buurta aan adeegsanno ama dhirteeda ku taalla aynu manaafacaadsanno. Intaas waa inta keliya ee qof walba uu garanayo. Laakiin waxaa jira arrimo ka waaweyn oo ay buuruhu u leeyihiin noloshan. Buuraha waxaa la sheegaa inaysan ahayn intan inoo muuqato oo keliya, laakiin ay intooda badaniba dhulka ka hooseeyaan. Xaqiiqadan ayaa la ogaaday qarnigii 19aad, waxaana la xaqiijiyey markii la helay qalab casri ah oo sawiraya dhulka in buuruhu aysan ahayn waxa keliya ee dusha sare ka muuqda, balse ay si qoto dheer ugu fidsan yihiin gudaha dhulka, iyagoo u eg qotimo dhulka lagu adkeeyey. Arrintan ayuu Ilaahay horeba ugu sii sheegay Qur-aanka: wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Wuxuu Ilaahay dhigay dhulka buuro si aanay idinla dhaqdhaqaaqin. Waxaa sidoo kale mar dhow la ogaaday inuu jiro lakab hoose oo dhulka ku xajinaya buuraha, taasoo ka dhigaysa buuraha kuwo dhulka ka ilaaliya in uusan la gariirin wax dul saaran. Waxaana la sheegaa in haddii aanay buuruhu jiri lahayn noloshuba suurto gasheen, maadaama dhulgariir joogta la arki lahaa. Arrintaasina waxay ku tusinaysaa abuurka Ilaahay ee cajiibka ah iyo in xikmadda Ilaahay ee noloshan ay tahay mid aan la malayn karin. Mar walba oo qarni ama sannado ay tagaanna waxaa la ogaanayaa xaqiiqooyin aan hore looga aqoon adduunkan. Nin la odhan jiray George Airy ayaa ah ninkii soo bandhigay aragtida ah in qoloftan sare ee buuruhu aysan ahayn mid iskeed u taagan ee ay jiraan qaybo hoose oo dhulka hoosteeda ku jira. Taasina waxay caddaynaysaa in buuruhu ay yihiin qotimo lagu adkeeyo dhulka oo uu Ilaahay ugu talagalay noloshan si ay buuruhu uga ilaaliyaan dhulka inuuna gariirin. Taasina waxay sii adkaynaysaa aayaddii ahayd waljibaala awtaada, waxaan buuraha ka yeelnay qotimo. Waxaad sidoo kale u fiirsataa sida uu Ilaahay isku daba dhigay labadaas: alam najcal alarda mihaada waaljibaala awtaada. Miyaanan ka yeelin arlada dhul fidsan ama gogol fidsan, buurahana qotimo. Qotimadaasna waa kuwo lagu adkeeyey dhulka oo dhulka ilaalinaya. Marka waxaad arkaysaa in qotimadan xagga dambe lagu sheegay in dhulka ay adkaynayaan oo ay dhulka ka dhigayaan mid aanan gargariineyn oo aan la dhaqdhaqaaqayn dadka ku dul nool, xayawaanada ku dul nool, dhismaha laga dul dhisto iyo wax kasta oo dul yaallaba. Arlada markuu Ilaahay gogol ka dhigay, buurahana wuxuu ka yeelay qotimo lagu adkaynayo oo dhaqdhaqaaqa ka ilaalinaya dhulka. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballan ah insha Allah.